رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu وإليك النشور. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين، آمين يا رب العالمين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. أحبتي في الله، maanta waxaan idin soo jeedinayaa darajooyinka ay leedahay arsaaqda. Allah subxaanahu wa tacaala arsaaqda waa uu bixiyaa. Arsaaqda waxa ugu muhiimsan amaba midda ugu muhiimsan, midda ugu sarayso, midda ugu hooseyso ayaan maanta rabnaa inaan ogaano insha Allah biidn illaahi alkariim. Haddaba haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo midda ugu sarayso, Ilaahay ugu mahadi. Midda ugu fadli badan oo kale haddii aad Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahay u mahadi. Darajooyinka ama arsaaqda darajooyinkeeda ayaan rabaa maanta inaan idiin soo gudbiyo. Waxay leedahay jaranjarooyin. Allah subxaanahu wa tacaala qofba meeshuu rabo ayuu ka siiyaa. Haddaba adiga Ilaahay meeshuu kaa siiyey si aad u ogaato, kabacdina aad ugu shukriso, kabacdina aayaddii ay kuu qabato ay ahayd lain shakartum la asiidannakum ahayd ayaan idiin soo gudbinayaa si aad ugu shukrisaan insha Allah biidn illaahi alkariim. Nimcada Ilaahay amaba arsaaqda Ilaahay ku siiyey nooca ay tahay haddii aad ogaato inaad haysato, kabacdi Ilaahay u mahadi, Ilaahay wuu kuu ziyaadinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaanan idiin soo gudbin ka hor, barnaamijyada aan soo gudbino haddii aad ka heshaan, kuwa hadda aan soo gudbino iyo kuwo ka sii badan si aan u soo gelino, subscribe inoo saara, gambayalkana furta, like-tana sidii roobka inooga yeela. Like-ta labadan beri aad baad ugu mahadsan tihiin, waayo dhiirigelin weyn ayaan idinka helay. Waxaan idin leeyahay muraadkiina Allah sahlo fi dunya waalaakhira, niyaddiina see jeceshay Allah idin yeelo. Qof walbo meel ayuu ka ooman yahaye, meeshuu ka oomanaa Ilaahay ha ka waraabiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Haddaba walaalayaal, waxaan ka bilaabaynaa arsaaqda midda ugu hooseyso, waxaana ay tahay almaal huwa adnaa darajaat alrisq. Allahu akbar. Haddii mar hore adiga maalka aad u haysatay arsaaqda Ilaahay ku siiyey midda ugu fadliga badan in ay tahay maal, haddaba waxaad ogaanaysaa maalka waa risqiga midda ugu hooseyso waaye. Midda ugu hooseyso waa maalka. Arsaaqda Ilaahay ku siiyey darajada ku xigto ayaan kuu soo gudbinayaa, waxayna ay tahay sida tan: alcaafiya, caafimaadka, hiya aclaa darajaat alrisq. Allahu akbar. Caafimaadka arsaaqda Allah subxaana wa tacaala ku siiyey midda ugu saraysa waaye. Maxaa yeelay maal kastoo aad haysato dadan caafimaad haysanin ma kuu dhadhamaayo, ma kuu nuuraayo. Wax kastoo aad tahay haddaadan caafimaad taama aadan haysanin, wax kuu soconaya ma laha. Sidaas daraaddeeda waxaad ogaanaysaa caafimaadka risqiga Ilaahay ku siiyey midda ugu sarayso in ay tahay. Haddaba Midda saddexaad ayaan idin soo gudbinayaa oo ah salaaxu alabnaa huwa afdal risq. Allahu akbar. Awlaadda oo wanaagsanaata waa arsaaqda midda ugu fadliga badan waaye. Haddaba fiiriyaa, midda ugu sarayso iyo midda ugu fadliga badan way kala fadli badan yihiin, wayna kala sareeyaan. Waxa fadli badan saraynta iyo fadliga, waxaa wanaagsan fadliga. Haddiiba awlaaddaada baariyaal ay ku yihiin oo waxay ishaadu ay jeceshahay ay samaynayaan, dhegtaadu waxay ku raaxaysanayso aad ka maqlaysid, afkaaga aad ama carabkaaga aad ugu ducaynaysid habeen iyo maalin, arsaaqda midda ugu fadliga badan ayaa Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Midda afaraad ee arsaaqda Ilaahay uu bixiyo waxaa weeyaan sida tan: ridaa rabbi alcaalamiin huwa tamaamu risq. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay oo raalli kaa ahaadaa waa arsaaqda midda ugu taamsan, ugu kaamilsan. Tusaale ahaan, arsaaqda waxaa lagu bilaabay maalka, midda ugu hooseysa waayaa la yidhi. Waxaa lagu xijiyey caafimaadka, midda ugu sareysa waayaa la yidhi. Waxaa lagu xijiyey salaaxu alabnaa, waa midda ugu fadliga badan waayaa la yidhi arsaaqda. Midda ugu dambeysana waxaa weeyaan ridaa rabbi alcaalamiin. Ridaa rabbi alcaalamiin waa tamaamu risq, arsaaqda midda ugu taamsan, ugu kaamilsan, ugu dhammayska tiran, horteedana wax jirin, gadaasheedana wax jirin waaye. Haddaba walaashayda muslimadda ah, walaalkayga muslimka ah, afartan Ilaahay hadduu kugu irsaaqay u shukri. Maxaa yeelay midda ugu saraysay iyo midda ugu hooseysa, midda ugu fadliga badan, midda ugu taamsan, cid kastana waxaan rabaa inay ku dadaasho midda ugu taamsan, waayo Ilaahay uu raalli kaa noqdaa waa janno oo aad gashaa, aakhiro raaxa iyo bashbash iyo baraaro iyo barwaaqo aad ku noolaato weeyaan. Axibatii fillah, intaas ayaan idinku soo talagalay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyey nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, ajr Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.